Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo, hambalyo uga diro mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gulufka shacabka ee dib u xoreynta la isaga xoreynaya cadowga ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Inta ku shahiiday si gaaraan ugu hambalyeynaya, Ilaahayna ha u aqbalo, oo uu nabadoonkeennu ka mid ahaa. Ahalkii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tegayna samri iimaan Allaha ka siiyaan len. Runtii waan u hambalyeynayaa, maxaa jira waa shahiid. Waxaan ka bilaabayaa dagaalka aan ku jirro. Horta marka koowaad yaana dhaafina, waxaan u mahad celinayaa runtii wasiirka iyo dhammaan intii la abaabushay xafladdan ama daahfurkan qiimaha badan runtii ee muddada kooban lagu qabtay ee dadkan dhallinyaradan sharafta leh ee qiimaha leh la isugu keenay. Dagaalkan ku jirno waa noocma? Waxaan u baahannahay inaan fahamno dagaalkan ku jirno noocee wey. Dagaal dagaal ma aha. Waxaa la rabaa qofku waa muslim, muslimiin baan nahay. Ilaahay waxna waa inoo xallilay, waxna waa inaga xarimay. Wixii Ilaahay inaga xarimay inaan ka fogaanaa la rabaa. Mid ka mida waxa Ilaahay inaga xarimay waxaa ka mid ah oo waaweyn oo dembiyada waaweyn oo qof muslima bilaa sabab in loo dilo. Waxaan u baahan nahay inaan fahamno dagaal, ilaan waxbaan ku dilaaye, dagaalkanaan wadno waa noocee. Halkaas haddaynaan ka soo dhaqaaqin waxbaa inaga qaldamaya. Dagaalka aan ku jirno ma kii qabiilkeen ku jiri jirayba? Waa maya. Ma kii kooxaysiga iyo koox si uun isugu xidhan oo kooxo kalala diriraysaan nahay? Waa maya. Dagaalkaan ku jirno jihaad ma maqli jirteen? Dagaalkaan ku jirno waa jihaad, jihaad fii sabiili illaahi. Waa inuu saas yahay. Xamse iskama bilaaban, fatwaanu doonannay, culimadaan weydiinnay Soomaaliyeed ee muctabarka ah ee la yaqaano ee sharafta leh. Waxaa naloo sheegay nimankaas inay khawaarij yihiin. Khawaarij taariikhdoodana waa taqaanaan. Cali bni Abi Taalib bay dileen, nabigaana noo sheegay waxay yihiin, wuxuuna nagula dardaarmay mar alla markaan aragno inaan la dagaalanno. Wuxuu noo sheegay kooda dhintaay inuu ahlu naar yahay, keenna ku dhintaana inuu ahlu janno yahay. Sidaa darteed baan ugu hambalyaynayaa nabadoon Cilmi iyo intii ku shahiiday oo dhan in Ilaahay u aqbalo na waa ugu ducaynaynaa. Annaga marka waxaa la rabaa horta inuu dariiqu noo cad yahay, jidku noo cad yahay. Nimankaan la dagaalamayno waa khawaarij, dagaalkaan ku jirnaana waa jihaad, Ilaahay dartiisaan ugu jirnaa horta. Sidaa darteed dhiiggoodu waa noo xalaal. Horta taa waa inaan ognahay. Halkaas markaan ka dhaqaaqno, marka askarigeennu waa inuu ogaado waa mujaahid, hadduu dhinto jannuu gelayaa. Maxaa jira shahiidka jazaagiisu hadday niyaddiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisu islaam yahay, mar hadduu shahiiday khalaas, Ilaahay waa u aqbalaya, waa shahiid. Taa horta dagaalka noocaan ku jirna waa noocaas, waa inaan ogaano dagaal noocaasaan ku jirnaa. Mar hadduu jihaad yahay, marka jihaadka waxyaabo gaar u ah jira, khasaa'ista jihaadka ka mid waxaa la rabaa nafta iyo maalka in lagu bixiyaa la rabaa. Waa waajib inaan kulligan ka qayb qaadanno, waa waajib inaan nafteenna iyo maalkeenna ku bixinno. Qofka hara ee soo hara ee aan intaa midna samaynin dembi waaye diinta Islaamka marka la joogo dembiiluu noqonayaa. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar waalmujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina daraja. Xataa hadduu muslim yahay, wakulan wacada allahu alxusna wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Dadka iska fadhfadhiya ee aan dagaalka gelin waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan kuwa shuhadada ee dagaalka gala, ee ama naftooda ku gala ama maalkooda ku gala.
Intaas horta waa dagaalkaas noocaasaan ku jirnaa. Dhallinyaradana dagaalka kuwa laga cafiyey haddaynan ahayn, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj, haddaysan ahayn, waxaa la rabaa dagaalka inaan gallo. Waa maxay ciyaar baan ku gelaynaa iyo banooni baan ku gelaynaa? Wasiir, xilligii banooniga maaha, xilligii qoriga waay. Waa la qaadanaa, dagaalkaa la gelaa, waa dagaalka la galo. Dagaalka in la galaan rabaa, qori lagu galo. Taasna waa intaas. Dagaalkan serious inaan noqonno oo dhab wax inaga noqdaa la rabaa. Wax walbana wuxuu yahay haddaan lagu sheegin, waxaa waaye bannaanka la taagnaanaya. Waxaan rabaa dagaalku aan ku jirnaa nabad buu dhalinayaa. Sideedaba nabad buu dhaliyaa. Qisaastu muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Walakum fi lqisaasi xayaat, sow lama dhihin? Dagaalkan xayaato iyo nabad iyo deganaansho ayuu keenayaa. Waxaa walaashay Zaynab ay noo sheegtay dhallinyaradu inay u baahan yihiin in la shaqaaleeyo. Nacam, dhallinyaradu laba shay bay u baahan yihiin. Qofka markuu dhallinyaro yahay laba shay buu u baahan yahay. Mid waa inuu wax barto, waxbarashuu rabaa. Midna waa inuu shaqaysto oo shaquu rabaa. Soo labadaa maaha? Labadaasaa ugu muhiimsan. Labadaas condition baa ku xidhan. Conditionka ku xidhan waxaa waye dalku inuu nabad yahay waay. Dal aan nabad lahayn shaqo ma leh. Dal aan nabad lahayn waxbarasho ma leh. Soo inaan runta isu sheegna maaha? Dalku waa inuu nabad noqdaa si waxbarasho loo helo. Dalku waa inuu nabad noqdaa si shaqo loo helo. Dadkeenna dhaqaalaheenna waxaan ognahay 60% wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Webiyaashii oo dhan cadow baa haysta. Xaggee beera laga samaynaa? Xaggee investment lagu samaynaa? Dhallinyarada xaggee ka shaqaynayaan? Waxaan u baahan nahay inaan dalka xoraysanno, saan shaqo u helno, saan waxbarasho u helno. Meesha imtixaankii in loo geeyo la diiday ardayga, meesha hooyada Buurhakaba, maalin horena waan sheegaye, ku dhimanaysa cunto in loo geeyo loo diiday, miyaa shaqo la geyn karaa oo shaqo laga abuuri karaa? Wax kastoo la sameeyo oo nabadgelye aan ahayn oo waddankan la yidhaahdo waa la samaynaya, waxay la mid tahay adigoo weel dabada ka duleela biyo ku shubaya. Hal xabba lama qaban karo. Aniga waxaan rabaa runta inaan idiin sheego, shaqo lama helayo haddaan dalka la nabadayn. Dalkan waa inaan nabad ka dhignaa. Haddaad nabad dalkan noqdo, shaqo haddii la waayo, qof dhallinyaraha oo capable ah inuu shaqaysto hadduu shaqo waayo, mas-uuliyaddeeda anaa geedka laigu soo xidha. Xukuumaddaydu xoolo ma xadayso, idinma xadayso, laakiin waxay rabtaa inay sixir ma keenayso cirka, malaa'ig ma aha, risqi kama keenayso cirka. Dalku waa inuu xor noqdaa say shaqo u abuurto. Maxamed Barre suu dhallinyarada shaqo ugu abuuro waa inuu dal nabada helo waayo. Haddii kale uu idin dhaho shaqaan idin siinaa, intay ka keenaa? Way adkaanaysaa. Marka horta taas ogaada. Labada shay eed u baahantihiin labaduba nabadday ku xidhan tahay dalka aan nabad ka dhigno. Waxaan rabaa intaas markaan ka tago, roolka dhallinyaradu muxuu noqonayaa? Waan soo koobayaa. Roolka dhallinyarada aan ka rabna waxaa weeye, kow, waxaad ogaataan populationkeenna ama dadkeenna tirada waxaa la yidhahdaa mujtamaca Soomaalidu waa mujtamac dhallinyaro ah, waana potential dhaqaale ahaan. Waxyaabaha adduunkan runtii ugu faanna waxaa ka mid ah dadkeennu waa dad dhallinyaro ah. Bulshooyinku ma helaan dad dhallinyaro ah. 70 and above waa dhallinyaraa la dhahaa dadkeenna. Maadaama ay dalkeennu ay dhallinyaro yihiin, dee xoogga ku jira waad garanaysaan tiro ahaan populationka intay ka yihiin, aaday u badan yihiin. Waxaa kale dhallinyaradeennu markii aynu independencega qaadanaynay SYL dhallinyaray ahaayeen. Dalkan xorriyaddiisa dhallinyaraa keentay. Maantana dibu xorayntiisa waa dibu xorayn, dibu xorayntiisa hooyada iyo wiilkeeda dhallinyarada iyo gabadheeda dhallinyarada laga rabaa inay keenaan, ayagaana keenaya. Waxaan rabnaa marka roolkiinu wuxuu noqonayaa rool taakulayna. Horta dagaalkaa horeeya xabaddaad qaadanaysaan, waa inaan xabadda qaadanno oo safka hore gallo oo aan nimankaa iska celinaa. Kuwa ku dhimanaya ee jihaadaya ee dagaalamaya dhallinyaro waaye, waanan ku faanaynaa, wayna idin matalaan, wayna matalaan, waanan u hambalyaynaynaa ciidamada qalabka sidee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka mid taakulaynaa ku jira, naf iyo maal inaan ku taakulaynaa la rabaa. Waxaan rabnaa morally inaan ku taakulaynaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno brobagandada iyo social media. Waxaa nasiib darra ah inaad aragto dalkii oo dagaal ku jira oo cadow dagaal kula jira, weliba jihaad ah kula jira, inaad aragto qof Soomaali ah oo ciidankooda wax ka sheegaya oo dagaalka wax ka sheegaya oo ku tilmaamaya in beelo la hubaynayo, in meesha waxa ka socdaayay uusan waxaasba ahayn. Waa nasiib darro waaye. Saa darteed social mediahaad wada adeegsataan, ciidamadiinna ku taageera, kacdoonka shacabka ku taageera. Taasna waa muhiimad aad u weyn waaye runtii, waana qaybta ugu xoogga badan waaye qaybtaas mediaha iyo brobagandada. Shabaab yuuna inagaga raynin, idinkaa ka fara badan oo ka aqoon badan oo ka micno badan. Kulligiin waad adeegsataan, dhammaantiin hashtag ka dhigta geesiyada ummadda Soomaaliyeed ee difaacaya, difaacana dalka. Runtii Shabaab seenu la diriraynaa? Shabaab saddex meelood ay ka diriraan, saddex group waaye. Group waa ciidan dagaalama, waa inaan kula dirirnaa. Group waa qaybta ideologiska isticmaalsa u qaabilsan ee u fatwooda ee diinta uga dhiga ee beenta u akhriya waaye. Kuwaasna waa inaan diinta u saxnaa oo aan alxuja bilxuja kaga hortagnaa oo aan diinta caddayno waaye, waa laynaga rabaa. Group kalena waa gruubka ugu daran, waa gruubka dhaqaalaha bixiya. Kaan rabo meesha musiibadu ka jirta meeshaas waaye. Dadka Soomaaliyeed, Tataarku beri waxaa jira ay dadka guumaysteen Baqdaad oo ihaanaysteen oo dhihi jireen intay dadka soo shiriyaan, "Sii fadhiista halkan iyo Afgooye oo kale sii taagnaada ilaa aan idinkaga soo noqdoon madaxa idinka gooyo," oo sii hogan jireen. Tii oo kalea nagu dhacday, cabsi aan la garanayn. Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi, "Lacagta ayay keen," markaasuu u geyn isu sii qaado. Jilib oday gaboobay oo 80 jir, ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray? Dhowr habeen baa la dhex ah. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Fariin baa loo soo faraa, text message, "Soo bax, Jilib imow," wuu tegayaa. Hadday dowladdu u yeedha waxaa laga yaaba inuusan imaanin. Maxay tahay waxaas? Waa cabsi iyo fulaynimo, waa fulayo kuwaas. Waxaa kaloo intaa kaga sii dareen, fulaynimada waxay ka qayb qaadanayaan dilka dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid a dowladd, hadaf buu yahay. Maxaa jira? Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliso. Dhiig mar hadday timaadana ama diin timaadana, waxyaabihii Ilaahay uu ina faray in la ilaaliyo oo ah kuliyaat alkhamsa la dhihi jiray, caqliga, diinta ay ugu horrayso, nafta muslimka, maalka, cirdigiisa, intaba Shabaab cadow bay ku yihiin. Intaa ninkii cadowgaha ninka xoolo u sii wada, dowladda mas-uuliyaddeeda yacni diin ahaan Ilaahay uu saaray waxaa ka mid a dadka inay ilaaliso, intaa u ilaaliso. Kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin. Ayaga iyo Shabaabku waa isku mid, isma dhaawaan. Waxaan ka rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inayna cabsanina intay hubka qaataan inay iska celiyaan. Hubbay haystaan, ha iska celiyaan, xoolahooda ha iska difaacaan. Laakiin Intaas keen, waan sii wadaa, waan keenayaa, anaa la sii ordaya, meesha la keenaya laga yeeli maayo. Waa dembiiluu noqonayaa qofka, waa la xidhayaa, sharcigaana la marinayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay taas ogaadaan. Gruubkaa, saddexdaa gruub, kuwa qoryaha haystee dagaalamaya waa lala dagaalamaya, waana ujeedaan in lala dagaalamo o laga adkaaday. Labadan gruuboo kale, kuwa maskaxda uga fatwooda, beenta u sheega, iyo kuwa xoolaha u geeya, kuwaas la dagaalankooda idinkaa u xil saaran. Culimada Soomaaliyeed wax kasta way caddaysay, wax kasta way sheegeen. Fulinta shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Waa inaan fulinno oo aan kuwaas aynaan ka oggolaanin inay dhiiggeenna la daadiyo, dhiiggeenna kuwii daadinaya inaysan nagu biilin, oyna xoolo nagu siin, oyna qaraxyo ku soo gadan. Xaggee laga keenaa qaraxyada? Qofka u malaynaya inuusan dembiile ahayn waa inuu ogaado boqolaalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxyada, maalka lagu soo gaday waa kaagii. Dembiilaa tahay, meeshaad qiyaamo gelin adiga og. Wixii hadda ka dambeeyana dulqaadkaas waa dhammaaday. Marka dadku waa inay walaalaha iyagoo sharaf leh waa inaysan xoolahooda aan cadaab ku gadanin. Dowladdana waajib bay ku tahay dadka inay u ilaaliso naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo caqligooda inay u ilaaliso. Cid alla ciddii ku soo duusho intaasna tabari meel kastoy tabari taallo, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo isku duubani way iska celinayaan. Taasna intaasaan ka dhihi lahaa. Ugu dambays, xukuumadda Dan Qaran, dhammaan hay'adaha dowladda waxay u darban yihiin oo ay u taagan yihiin oo ay u diyaar garoobeen oo ay u jahaysteen jihaadkaas in laga qayb qaato. Dadka ugu muhiimsan ee ay garbaha u ah, ee lugaha u ah, ee xoolaha u ah, ee maskaxda u ah waa laba guruub oo bulshada ka mid ah: hooyada ama gabadha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waaye. Halkan dhallinyaradii baa fadhida. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa, haddaad rabto inuu mustaqbalkaagu madoobaado oo saan iska sii ahaado, dee waan iska fadhin. Haddii kale dalka aan xoraysanno. Markaan xoraysanno, Soomaaliya adduunyadoo dhan baa soo aadaysa, barwaaqadii adduunka ka dhacaysa, dalkeenuna wuu hormari. Laysmana weydiinayo waxbarasho iyo shaqo, laysma weydiinayo. Ilaahay idankiis horay ka imaanayaan. Arrintaas way imaanaysaa, way ka go'an tahay xukuumadda. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, xukuumadda Dan Qaranna way hor soconaysaa. Waxaan rabnaa ayagana dowlad goboleedyada dhammaantood meel kastay joogaan inay saa u diyaar garoobaan, shacabka ku nool dowlad goboleedyada Soomaaliyeedna qaybahooda kala duwanna inay sidaa u diyaar garoobaan. Dadka Soomaaliyeed oo midaysanna waxaan leenahay way inagu daahday, intaa ka badan waxaan leenahay maya, no more Shabaab, mar dambe inay usoo dhex noolaadaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.